Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka iyaga Shire Show, oon maanta ku qaadaa dhigayna xaaladda tacliinta gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Taariikh fara badan iyo gobolkani soo maray, xaalado adag ayuu haatanna ku jiraa. Xaaladaha haatan uu ku jiro waxaa oga sii daran cudurka coronavirus oo saameyn culus iyaguna ku yeeshay nolosha guud, balse gobolka tacliintiisa ayaynu si gaara ugu qaadaa dhigi doonaa oonu ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijkanaga waxaa maanta marti noogu ah Mudane Cabdiwaaxid Xaaji oo ah bare sare tacliinta gobolkana aqoon fara badan u leh, khabiirna ku ah xaaladda aas-aaska iskuullada iyo qaabkay u dhisan yihiin iyo xaaladda guud ee waxbarashada gobolkan. Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa countiyada gobolkani Waqooyi Bari dalka Kenya diyaar ma u yihiin inay kaabaan baahida tacliin darrida ee ka jirta gobolka? Soomaalidu iyagu ma yihiin kuwa u baran, diyaarna u ah inay ayagu caruurtooda geystaan dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa sare ee tacliintooda kor loogu soo dhisi karo, kadibna inay galaan macadyada waxbarashada ama tacliinta dugsiyada? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Cabdiwaaxid, marka koowaad kusoo dhawaaw Kulmiye TV iyo barnaamijka Shire Show.
Mahadsanid Shire. Runtii waxaan mahad guud iskale Allah subxaana wa tacaala.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa adiga iyo daadiyayaasha barnaamijkan, kameramanada iyo cid walba.
Aad iyo aad.
Runtii TV oo noocan ah oo dad ka soo jeedo ku abtisana u nasab sheegta Gobolka Ay inay furaan waa maaragtay farxad weyn oo annaga maaragtay noo soo hoyatay.
gobolka. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan Shire.
Shukran. Waa tahay. Haddii mawduuca iyagan usoo noqono, tacliinta gobolka, in muddaa waa laga soo waa dhibaata ka soo jirtay 60 sano ku dhowaad oo gobolkan xornimo uu haysto. Dadka ku dhaqan gobolkan cabasho badan baa ka soo yeeraysay. Maxaad is leedahay sharci ahaan iyo weliba nidaam ahaan gobolkan tacliintiisu waa ay haysataa?
Horta Shirow, UN conventionka haddaa fiiriso, arday walba ama canug walba oo gobolka Kenya meel walba uu joogo wuxuu xaq u leeyahay wax la yidhaahdo quality education.
Ah, tacliin tayo leh.
Tacliin tayo leh.
Waa tahay.
Taa maaragtay waa biyo kama dhibcaan, canug walbana wuu xaq u leeyahay weeyaan. Laakiin annaga markii la fiiriyo dowladihii horaan sii jireen waddanka, ka bilaabata 1960 ilaa wixii kasii horreeyay ilaa haddan, Runtii gacan bidixin xun oo aad meel loogu soo gabanaynin oo systemic failure xun oo waddanka ka jiro ayaa runtii gobolkan baahiyey, ayaa maaragtay baahsaday.
Aad iyo aad. yaa ka jirta gobolka Yaa ka jira, Waa tahay.
Dee haddana masiibo kasii daran oo Anigoo taa hayo, maxaa la dhihi jiray, abeese taabatay la sheegay.
yaa taagan. Aad iyo aad.
Haddana wayba kasii darto, iskuuladii way dumeen.
Waa tahay.
Marka caqabado fara badan ayay runtii usoo
Waa tahay. Haddii aan u noqono 60-kaasi sano ee tacliinta, waxyaalaha gaarka ah ee dib u dhaca gobolka ku keenay, shaki kuma jiro, waa tacliin darrida. Maxaad is leedahay way horseeday, waxaa horseeday in tacliintaasi ay dib u dhacdo?
Wallaahi qodobo dhowr ayaa horta keenaan. Laakiin saddex qodob unbaa horta Ayaa laf dhowr u ah.
Yaa saas u ah.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan political instability, yacni siyaasad aan xasilooneyn oo Gobol ka jirtay.
Degan. yaa gobolka jirta.
Maxaa yeelay nin walba wuxuu dabadhilif u ahaa dowladda markaa jirtay. Marka baahi walbo ama maaragtay gobolka uu qabo in loo gudbiyo madaxdii sare iyo dowladdii, Runtii caqabad weyn ayay ahayd.
madaxdii sare iyo dowladdii Ah, ma jirin. Waa tahay.
Tan kale oo maaragtay oo lafdhabarku u ah oo cidna aan maaragtay ka gaban jirin waxay tahay Soomaalida dad muhiimadda ay leedahay educationka garanaya maaha.
Maysan ahayn.
Khaasatan secular educationka.
Waa tahay.
Qadaris iyo maaragtay gaar ee macallimiinta lama siin jirin. Marka ilmihii in iskuulka secularga la keeno ama maadiga la keeno waxay runtii ahaan jirtay wax oo aad u adag.
Waa tahay.
Arrinta kaloo jirta waxaa weeyaan oo ayadana la taaban karo oo arrintaa keentay, leadership crisis ka jira meesha.
Waa tahay.
Yacni caqabado weyn hogaaminka ka jireen.
Hogaankii baa caqabado ka jireen oo waa tahay.
Marka taas darteed waxay keentay 60-kii sano lasoo dhaafay in imtixaanaadkii iyo ardaydii iyo gobolka educationka guud ahaanba Oo u dhacay Hoos u dhacay.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Maxaad ku qiyaasi kartaa marka dalka qaybihiisa kale la barbardhigo gobolkan Waqooyi Bari, iskuullada ay dowladda sare ka dhistay guud ahaan min Bodaay ilaa iyo mataqaanaa ii sheeg Mandera?
Kaaf iyo kaldhiri weeyaan.
Waa tahay.
Markaad fiiriso Kiambu County oo hadda aan naga sii dheereen iyo markaad fiiriso Garissa County, iskuullada Garissa County ku yaalaan runtii 10kii sano lasoo dhaafay ayaa waxyar isiira bedelay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Laakiin markii aad fiiriso 20kii sano lasoo dhaafay, waxaa Gaaris ku yaali jiray markay ugu badan tahay saddex iskuul oo high school ah ama at least 10 iskuul oo primary school Marka gacan bidixeen oo geed aan lagu soo gabanaynin ayaa dowladihii lasoo dhaafay systemka jiray.
Waa tahay. Waa tahay, waa tahay. Waa tahay. Marka Siyaasadaynu ka hadlayno, waxaad tidhi siyaasad degan gobolka kama jirin. Ma waxaad is leedahay xilliyadii hore ee Soomaalida gobolkan ay himinaysay in Soomaaliya ay aado, caqabado ayaa kaga yimid dadka ku dhaqan gobolkan in xataa tacliintii laga xanibo?
Horta siyaasad xasilooni siyaasadda laba shay ayaa keentay. Midda koowaad waxay ahayd waxaa jiray amni darra oo shiftaba wax lahaa ayaa lagu jiray.
Waa tahay.
Oo taas uma horseedi karin dowladda in maaragtay ay geyso Banaaney ama Boodaay ama meelo la mid ah inay geyso serviceka loogu talagalay ama adeega loogu talagalay tacliinta. Taas horta way u horseeday.
Waa tahay.
Midna waa midda aa sheegtay oo maaragtay gooni istaagii ay Soomaalida sheegan jireen oo gobolkan kasoo jeedaan.
Waa tahay. Aad iyo aad. In Marka wax walba oo baahi ay jirtay
Oo baahi walbo jirta marka ay isxirto.
Waa tahay.
Runtii taas labada shay ayaa keenay.
Waa tahay. Cabdiwaaxid, waxaa weeye shaki kuma jiro in culeysyadii siyaasadeed ee guud ahaan gobolkan ka jiray dib u dhac fara badan waxbarashada, caafimaadka, adeegyada guud ee bulshada u baahantay ka jiraan. Waa tahay. Waxaa soo imaaday in dadku ay isbedelo jireen oo dastuurkii wax badan laga bedelay oo multiparty la sameeyey oo xisbiyo badan la sameeyey. Soomaalida gobolkan xilligaasi maxay ka faa'iideen tacliinta?
Horta waxay ahayd nabi qadarka Ilaahay noo soo diray ay Soomaalida dhihi jireen in la bedelo dastuurka 2010kii oo la keeno county government.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Walow ay jiraan maaragtay waxba isdabamarin fara badan oo faa'iido badan aan laga keenin, laakiin 2010kii ay 10kii sano lasoo dhaafay oo dastuurka la bedelay, county governmentka ama dowlad goboleedka la suubiyey, runtii nabi qadarkii naloo soo diray ay Soomaalida sheegi jireen horta weeyaan. Waxaa lagu yidhi adiga hogaamiye la imow.
Waa tahay.
Adiga ismaamul, adiga xoolahaada iyo dhaqaalahaada qaybso.
Gurigaaga kugu imaanaya.
Gurigaaday kugu imaanaya.
Waa tahay.
Wixii shaqaaleyna cid kuu soo faragelinaysa malaha, adiga qabso.
Waa tahay.
Dhinaca tacliinta markaan ka hadalno, sharciyan ama dastuuriyan, county governmentiha ama dowlad goboleedka waxaa hoos imaadaan wax loo yaqaano ECD. Runtii markii la sheego runta 10ka sano lasoo dhaafay iskuulo badan oo ECDs ama asaasiga maaragtay tacliinta ayaa laga dhisay gobolada meelaha kale duwan. Marka faa'iido badan ayaa dastuurkii isbedelay iyo county governmentihii soo dhismeen.
Waa tahay. Cabdiwaaxid, waa shaki kuma jiro in 10kaas sano naruuro la helay, laakiin ma moodaa in caqabado horle ay yimaadeen? Tusaale ahaan haddaan soo qaadan oo kale, in ay jirto in baahidii dugsiyada hoose, tusaale ahaan magaalada Gaaris, tan iyo intii Governor Cali Bunow Qorane uu soo galay ma jirin macalimiin si toosa loo shaaciyo lasoo dejiyey. Wajeerna waxaa suurtagal sidoo kale, Mandheera waxaa la sheegay in macalimiin la qoray. Waadna aragtaa xaaladda haatan gobolka uu ku sugan yahay dhanka waxbarashada. Mis leedahay marka caqabadaha ugu badan ee haatan dugsiyada waxbarashada ka jiro wuxuu ka imaanayaa dowladda oo macalimiintii loogu talagalay countiyada aanan shaqaaleynin?
Horta waxaan aada iskugu dayay inaan siyaasadda waa arrin iska dhib badan, inaan aada isu dhexgelin baan isku dayay, maxaa lahay siyaasi ma ihi.
Waa tahay.
Cali Bunow iyo hadda waxay taagan tahay hogaamiyihii hore oo Nadiif.
Waa tahay.
Runtii dadka aad bay u cabaadi jireen markuu Nadiif ku jiray, laakiin waxay dhaheen, Soomaalida waxay dhahdaa, anigoo taa hayo ayaa abees i taabatay.
Aad iyo aad. Waa tahay. Kadar baa ka dhacday marka.
Marka waxaa ka dhacday waxaan Ingiriisku u dhaho "out of frying pan Into the fire.
into a fire." Waad ku kud ka guuro qanjow.
Kudujur qanguujur.
Waa tahay.
Cawaadkii marka ninkan waxaa la dhihi jiray waa nin administration ah. Annagoo weli maaragtay qadarinayno oo weli sii siinayno.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Waqti Weli u haysto.
waqti u haysto, weli waqti u haysto. Aad iyo aad.
Governor ABK, waan usoo laaban doonaa su-aasha ay weydiisay.
Waa tahay.
Bahasha haddii mar la dhexgalay in la iska yara waday fiican tahay.
Waa tahay.
Governor ABK runtii wuxuu ahaa governor ugu quwad weyn waddankan Kenya marka la fiiriyo.
Waa tahay.
Ama gobolkan Northeastern. Maxaa yeelay Cali Roba, ninkan Mandera ka soo galo, dagaalka aragtaa ku socday ilaa dhaariska la dhaariyey.
Waa tahay.
Wajeer maxkamadda aragtaa ku socoto, markhaati waan ka dheh.
Waa tahay. Waa tahay.
Yacni xasilooni siyaasadeed oo governor uusan haysanin Oo countigan ayuu helay.
Iyuu helay Cali. Aad iyo aad.
Marka waxay ahayd inuu ka faa'iidaysto.
inuu ka faaidaysto Waa tahay.
Runtii saa hadda dareemaynana dib u dhac badan Ayaa yimid.
yaa yimid. Waa tahay.
Arrintan ECD teacherska iyo macallimiintan in la shaqaaleynin
Waa tahay.
Waa arrin maaragtay aan la qarin karin. Waxaana runtii u sheegaynaa governaha, annagoo aada u jecel oo cambaareynaynin, in
Waa tahay. Shaqaale macallimiin badan la qoro.
Macallimiin la qoro, baahi badan baa jirta runtii.
Waa tahay.
Arday badan baa ku akhrisay iskuulo badan ayaa macallimiin laan ah.
Waa tahay.
In la dhiso iskuuladii, arday badan baa ku dhiganaysaa Geedo hoostood.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka governor waxaan u sheegaynaa, annaga haddaan nahay dadka maaragtay tacliinta ololeeyo, Waxaan codsi u geysanaynaa in howlaha tacliinta uu gacanta midigta ku qabto wixii asaga hoose.
tacliinta aad iyo aad. Waa tahay. Mudane Cabdiwaaxid, idinku aad kamid tihiin ee tacliinta u ololeeya, aad gobanarada ku eedeysaan in ay qorteen macallimiintii shaqaalaha u noqon lahaa ee ardayda wax u dhigi lahaa. Tusaale ahaan, saraakiisha dhammaan ka shaqeeya wasaaradaha kala duwan dhammaantood waa macallimiin. Ma arkaysid nin wasaaradda ka soo baxay caafimaadka ka soo baxayo oo biyaha tegaya, laakiin waxaad arkaysaa nin ka soo baxay wasaaradda waxbarashada imaanhayo shaqadiisii uu haystay ee dowladda dhexe intuu iskaga soo tago dowladda countiga imaanaya. Marka maadaama culays uu jiro, misdheyleed baarlamaanada countiyadan, saddexdan county, waa in ay qorsho mariyaan ah in macallin dowladda u shaqeeya shaqa aan la siinin si caruurtayadii wax u barato.
Shir, horta waxaa jira arrin aan la iska indhatiri karin. Wax countiga uu shaqo ku leeyahana maaha. Runtii markaa fiiriso mushaarka asaasiga oo macalinka
Aad iyo aad. Macalinka national government, dowladda dhexe u shaqeeya.
Dowladda dhexe u shaqeeyo, waa inta u dhexeyso $200 ilaa $400, 20,000 oo Kenya shillings Ilaa 40,000.
Aad iyo aad. ilaa 40,000, ha. 30,000, 25,000 bay qaadanayaan.
Marka waa dareemi kartaa a frustrated 40,000.
Waa tahay.
40,000 oo markay soo dhacdo oo sii dhaceyso.
Aad iyo aad.
Waa dareemi kartaa macalinka markuu fursad ka badan times two ama ilaa saddex uu helo.
150,000 bay qaadanayaan hadda.
150,000, fursad furan baa jirta.
Waa tahay.
Marka fursadda iyo green pasture in loo kala ordo Waa meesha wax ku jiro.
Waa tahay.
Marka runtii lamana xadidi karo.
Waa tahay.
Qofka ma xadidi kartid oo ma dhigi kartid iskuulkan joog, 40-kaadi kun qaado, 150,000 lagu yidhi ha tegin.
Waa tahay.
Marka waxaa jira xigmad oo dhehayso nin walba siciisa ciisaantiisa Ayaa ceylka geysa.
Yaa ceelka geysa. Waa tahay.
Marka ninkan ama macalinkan ama gabadhan oo macalimadda ah wuxuu ku xisaabtamayaa naftirkiisa noloshiisa siduu ku maalin lahaa.
Waa tahay.
Marka
Laakiin
annagoo maaragtay oo dhehaynin macalimiinta waa inay ka cararaan iskuullada, waa inay dareemaan runta. Horta waxaan la dhaho waxbarashada ama macalinimada laba mar ayaa ajir ka helaysaa.
Waa tahay.
Waa labo, yani waxay dhahaan is a blessing.
Waa tahay. Waa raxmad, waa naxariis.
Ilaahay ka timid weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka marna waxaad ka helaysaa dhaqaale oo nolosha ku maareynaysaa.
Noloshaadii oo ku Marna qof baad bedelaysaa.
Marna, Nolol waxaad soo saaraysaa jiil kaa soo saaraysaa.
Waa tahay.
Marka macallimiinta inay isxadidaan naftirkooda ilaa heer, khaasatan howlahan hadda marka saan oo kale dhibaato ay jiraan, waxaa loo baahan yahay macallimiinta inay isxilqaamaan ay iskuullada tagaan.
Waa tahay. Waa tahay. Mis leedahay in dhanka kale haddana u gedino su-aashan, tusaale ka soo qaata macallin ayaa waxaa laga qoray wasaaradda biyaha laga qoray. Waan ognahay, shakina kuma jiro, wasaaradaha haatan gobolkan ka shaqeeya noocay doonaanba ha ahaadaane ma aha suwo ku si toosa u shaqeeya xafiisyada u tago.
True.
Marka laga reebo wasaaradda caafimaadka oo dhakhtarkii Ay tahay muhiim ay tahay, oo weliba dadku ay ka cabaadayaan oo ay leeyihiin dhakhaatiirta isbitaalada waxay samaysteen isbitaallo gaar oo ah oo nus bay shaqeeyaan. Dowladda saddexda dowlad goboleed ee Soomaalida ee gobolkan maxaa u diiday in ay sameeyaan, tusaale ahaan aragti weeye, in ay macalinka ayagu ay qorteen wasaaradda ka shaqeeya biyaha ka shaqeeya, nisna uu ka shaqeeyo wasaaradda biyaha, niska kalena uu ka shaqeeyo tacliinta uu ka shaqeeyo, asagoo 150-kiisa qaadanaya, si looga badbaado baahidan tacliin yaraanta haatan jirto? Aragtidaasi ma idima muuqata miya kooxihiinan u ololeeya tacliinta?
Wallaahi Shirow, horta su-aasha ay weydiisay waa su-aal runtii aad u adag weeyaan.
Waa taa.
Haddii laga fadhiisto oo laga wada hadlo, tusaale waxaa jiraan Kisii, Kisumu iyo countiyada ilaa toddoba county ah ayaa waxay suubisteen wax la yidhaahdo economic block, yacni kaaba dhaqaala.
Oh, waa Waa taa, oo iyagu isku leeyihiin.
Oo ayaga isku leeyihiin, bangi gaar oo ayaga leeyihiin bay furteen.
Waa taa.
Dadkii maaragtay waxaa la siinayaa loan, yacni wax walba, tacliintii, dhid wax walba ay ka saman yihiin.
Waa Waa taa.
Marka annaga oo Soomaali oo hal Afartoo qoys ah, in aan maaragtay intaan fadhiisano aan ka heshiin weyno, war iskuuladii waa dunsan, ilmihii waa baaba'ayaan, maxaan ka dhahnaa?
Afartoo qoysa. Waa tahay. Waa tahay.
Marka taas waxay keenaysaa political goodwill. Runtii markii runta la sheego, siyaasi oo Waqooyi Bari ka soo galay oo nolosha dadka inuu wax ka bedela diyaar u ah, annaga hadda sidii noo muuqdo ma aragno.
Waa tahay. Waa tahay.
Nin walbana wuxuu marka hore kusoo galay qabiil olola.
Waa tahay.
Haddana wuxuu dhihi qabiilkaadii hoosta gasho, ayaga ha ku difaacaan, ayaga ha kula hadlaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Berrituna maxaa lihi jiray ololadii sidii unbaa iyo lacagtii unbay dhahaan. Qaarkood waxay dhahaan annaga waxaan investment aan suubinay, Wixii ka soo baxay.
Waa tahay, in baan soo ceshanayna. Shak kuma jiro. Marka la codeynaya lacag baa laga qaataa siyaasiyiintan, haddana ay shaqaystaan, duruufo badan oo ku kalifaya jir, waa la sugayaa ilaas.
Qaabka ninka siyaasiga lagu dooranayo haddaan wax ka bedeli weyno, weligeen iyo lehen arrintaas si fiican u dhig.
Waa tahay.
Qaabka ninka siyaasiga aan ku doorano oo ah kow qabiil, oo ah lacag inaan qofka maarata laaluush ka qaadano, haddii wax laga bedeli waayo, nolosheenna, caruurteenna, mustaqbalkiisana wuxuu ku jiraa mugdi ayuu geli doonaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Maxaa yeelay Shirow, siyaasadda lagagama sheekeynayo gobolka Waqooyi Bari.
Waa tahay.
Adiga iyo aniga waxaa laga yaabaa inaan ka aamusno oo wax na celiyey aan helno, soma fahmin?
Aad iyo aad.
Qabiilkii qaabka loo dooranayo dadkii ayaa qaldan.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka
Marka hoggaanka doodeen waxaa ku furta oo kale macnaha leadershipka waddanka yaa eber ah. Marka hoggaankaas ilaa wax laga bedelo oo dadku ay tacliin iyo aqoon iyo garasho iyo dadnimo qofku ay ku doortaan, uma saamaxaysaad leedahay in dadku ay noqdaan.
Of course. Wax laga bedelo Uma saamixayso, ha. Maxaa yeelay hadda aniga ama adiga lagu soo doortay, dhaqaalo badan baa kaa baxay.
Waa tahay.
Ninkan waxaa laga dhadhiciyay waa cadowgaada kula tartamaya, dhul baa isku haysatiin, walaalkaa wuu shalay dilay, ceel hebel buusaan yeelay ya waxaa la create garan tension.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa la abuuri tension oo maaragtay aada u xun.
Aad iyo aad.
Marka taas darteed ayaa waxaa keenayaa ninkii 2 sanana waxbuu aruursanaya oo ka baxe, 2 sanana wax adi uu kugu gato Ayuu haddana aruursan.
Waa tahay. Aad iyo aad. Iyo samaysanaya. Waa tahay, aad baad umahadsantahay walaal. Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa Kulmiye TV Shura Show. Barnaamijkana waxaa marti caawa noogu ah la taliya sare oo dhanka wasaar waxbarashada, khabiirna ku ah dhanka tacliinta gobolkani, una ololeeya xaaladda waxbarashada guud ahaan gobolkan, mudane Cabdiwaaxid. Dib ayaan isugu soo laabanaynaa.